Caruuro dadki uma malaynaya inay daalayaan, kuwaasa shaqo ka qabsanaya, laakiin dadkan iimaanka baa Ilaahay ka qaaday. Ninkan shiikha sheeganaya ama ganacsadaha ah ee wax ku kalifaya ayna jirin, ee hantida haysta, ee haddana maxay ahaatay dilaalnimo u taagan.
Walaal, waa meel kasta hadda kuwan argagixisada koonfur joogta yaa u malaynaysaa inay u shaqeeyaan Hormuud iyo somoogid dadka ugu lacagta badan.
Ee dadka ugu lacagta badan.
Ha, laakiin dadkii fiiri, dadkii Hormuud ka dhashay ayaan runta u sheegayn. Taas way circle ugu jiraan, macnaha ma ka baxayaan weligood, lianna meesha sheekada ka xun tahay waa inaad daaweysaa first. Ma garanaysaa waxa ka wado?
Ha ha.
Dagaal baa la iska gelayaa everyday, shan askar baa kusoo dhimanaysa, 20 askar baa kusoo dhiman, haddana Muqdisho lagu ninka Muqdisho jooga, walaal, ee sheekadan dhan wada, lacagta dhan ee telefoonka lagu kala socdo, lacagta lagu kala shubo dadkan, ma la qabta first dhibaatada, walaal. Soomaalida runta iskuma sheegno.
Isagu lacag ayuu haystaa, lacagta maadaama uu haysta, biniaadmigan qofka lacagta haysta waa laga haybaystaa.
Absolutely, and that's waxaad inaad diidaan shacabka SSC qaato, because maamul goboleeda waxaa jira shacabkooda laga baqo, saa waa la inaga baqa adinkana.
Ha.
Reality maamulo badan baa dubi lahaa, shicibkooday ku taagan tahay, madaxna ma ku taagana, ee rag lacag lena ma ku taagna, shicibkay ku taagan tahay, walaal. Marka shicibkiina waa inaad always diyaar ahaataan. Odaygii habartii iswaashaa irida ka saara, she gotta go, he gotta go. Marka dambe walaa isagaa daalaya, isaga baa la qabsanaya, idagu yeelanaya.
Odayaasha niqaabka xidhan iyagaa daalaya.
Absolutely.
So waxba kama qaban karaan ay dadkan way dad waa dad soo waaya arkay the long time bay dhibaatada lagu soo jiray. Qof maanta maxay haytoyeen wax ka qarsoon yihiin ma jirto. Marka haddii ay shalay xoogaa soo qaadan jireen, maanta ma qaadan karaan. Ay maanta malakumowdkii baa halkan imanaya.
Sax.
Wallaahi bila isagoo sii socdaa.
Way saas waay, absolutely.
Ha, marka dadkan way iswaalayaan maahaan, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday maahaane, dad xataa hanti la'aani haysa maaha.
Ma walaal, way barteen, fiiri.
Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday qofka, iimaanka marka Ilaahay kaa qaado waxba kuma deeqaya.
No, laakiin Qofka sumcadiisa muxuu ilaashan waaye?
Ha, qofkan marka iimaanka Ilaahay kaa qaado waxba kuma deeqayaan. Waa ganacsade, hanti buu leeyahay,
May, lacagta waa shaydaan, laba qof walaalo seeba.
No, walaalo, laakiin you have already in kugu filan, laakiin waa magaca reerkaaga u ceebeynaysa, magacaaga maxaa u ceebeynaysaa? Wallahi it's not ceeb reerkaaga ceebsi mar kasta.
Eeg.
Hadda odayaal cusub oo baxsanaya, what's that mean? Odayaal kale doona baxsadaan, wallahi bilaa tara the same masjid kale la gubay.
Waxaan laga saaro si ayna dib ugu soo noqon.
Ha, you have to
Leyla hoos maraysa, Leyla ma ogta odayaal kale doonaya baxsada? Wallahi Leyla way daashay saa u dheer maalin kasta. Laa xawla wala.
Odayaalkan waa la qabanaya. Aniga, you know what, wallahi alcadiim.
Wallahi waxay sheegaysa Leyla break baa qaadanaynaa, Ramadaantiina iska soo soomaynaa, way dhamaatay wixii qooshanay qooshtaan.
Way break baan qaadanayna, wallaahi bilaahi wayna waa tasaw haydheg ma madaxa
Damaya wixii markii fiiri actionka ma dhici jirin berigii Ramadaanka
Yaa sheegay odayaasha? Yaa sheegay odayaasha?
Seeba ten ten dayska ugu dambeeya, ten iska xidh qolkan, 10 dayska ugu dambeeya iska xidh.
kahor ma dhici jirin.
Don't come.
Maya, odayaashani waxaan hadda actionka bilaamata, ma ogtahay hardless hadda bilaamata xoog, laakiin berigii hore caadi xooga u dhaamay.
Haa haa, waa iska xidhan badan. Maya, eeg, maa khudbadda maxaa ku jirta? Ma taqaannaa khudbadda? Waxaa ku jirta nabad iyo dagaal. Nabadna waa dhigaynaa, dagaalna waa wadnaa.
Very smart.
Nabaddana odayadiiba sugaya beenbeentii, dagaalkana wuu kugu soo wadaa. Marka dee dadku qadiyaday leeyihiin, qadiyad bay wax ku socdaan. Innaga ninka maanta shalay aad arkaysa dagaalkaa dhacay doonaya inuu hadda maanta baxsado, xaguu socdaa la isweydiin karaa.
Can you believe it?
Iska dhaaf kii shalay, mid cusub oo doonay baxsado dhahay, ma dhegeysan Cabaas Madani, nin cusub oo doonay baxsado, kuwa cusub.
Dadkan waa sixran yihiin wallah.
Maya, ma sirxanaa, ma sirxanaa,
Wallahi kuwa cusub oo doonay baxsado dhahay.
I think lacagta oo la siiyo dadkan sixiraa lagu akhriyaa.
ma walaal, ma sirxanaa. Waxay arkayaan qof la socda oo iyaga dadka ka mida oo u hiilinayo, yaa wax laga sheegaya, la qabanaya, laga hadla. No, haddii la waa in la dilo ilaa meydkiisa mid la dhigo, mid la dhigo, mid la dhigo. Odayaashaan ma joogsanayo, cidna ma matala, cidna nabad ma soo qaadi karo, laakiin saxeexi buu rabaa, cid waa inoo sheegay inuu sign rabo.
Maya, this is sharciga la soo saarayo. Qofkii asagoo jooga SSC qaato intuu baxo SNM iyo Isaqlan wadankooda aada, ma soo laaban karo. You have to stay with them. Walaal, guri ha ku siiyeen.
Dee shalay baaba la cambaareeyey, soo maaha? Shalay baa la soo sheegay nimanka, shalay baa la qabtay. Maxaa maanta loo odhan waaya nimanka waa la soo xidhxidho, jeelkii Laascaanood baa la keenay?
Ama raaligelin usoo bixin waayeen.
Meeye dee, meeye, ma la xidhxidha?
Waa laga haybaysanayaa maadaama yihiin nimankii odayaasha ahaa.
Maya, nimanku way waxay yidhaahdeen annaga dowladdaana dirtay bay yidhaahdeen.
Taa waxa uga fiican wallahi jamaahiirta in lagu fasaxo oo Lucas lugihiisa intii loogu tago Lucas Lucas laga soo jebiyo No, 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 walaal.
No, no, lagama haybisanayo, lagama haybisanayo, lagama haybisanayo walaal. Odaygii miskiinka ahaayee xoolaha raacanaya kalabaydh codka lagaga duubay waa tii loo tegay walaal, gaariga lagu soo qaaday ninkii macalin.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Leyla waxay ku mahmaadaa miskiin baa miska la fuula leh.
Yes, macalin kaalafoto qololbaa ka furnaa. Hayaay, wuu hadlay.
Qololbaa ka fiicnaa wixii qaylinaya
Haa wallahi ninkaa
Hayaay,
gabdho yararo gabdho yararo reer
miskiinka.
nin iska xanuunsanayo madaxa lagaga jiro oo macalin ahoo qof iska soo wacay ku yidhi hadduu rabo maaragtay war annaga idinka soo baxanaya meesha waa taaba.
sheekhaha
Kii lacagta Maya, kii lacagta qaatay ee caddaynta lagu hayo ee soo taagan ee ku iibinaya ee sii socda mala soo qaadin.
Wax weynba ma ahayn walaal, hadda it wasn't even.
Because of kani waa ganacsadihii magaalada, waa shiikhii magaalada, xooluhu haystaa, waa laga haybaysanaya.
Gaari laguma kaxayn, lama keenin.
Laakiin gabadh yar iyo wiil yar oo TikTok meelaha ka qayb qaybiyey qaybsanaya. War Soomaalida, war wallahi miskiin baa miska la fuula.
Marka walaal annaga waxaan leenahay shacabka oo shaqaysta, oday kasta muddo qaata qowraca.
Soomaalida hore saa uga mahmaahda. Laakiin shacabku way shaqaysanayaan wallahi.
Qowraca, qowraca.
Jamaahiirta haddii la dhaho iyo islaamaha qolalkaa loogu tegaya waxaan guryahooda iyagoo jiifaa lugaha laga soo jejebin.
Islaamihii masaajidka kula tukadaa dilaya hadeer, kaana magaciisa wuu soo gudbinaya Cabaas soo sheegay.
Cabaas adduunka Cabaas waxay kaga neceb yihiin waxay dhahaan laf xun gashay weeye.
Masaajidkii waa laga habaarin, xaq bay ku leeyihiin kuma helayaan.
Madaxa iyagoo ruxaya, iyagoo madaxa ruxaya, waxaa la iyagoo madaxa isla ruxaya. Iimaanka Alla idinka qaaday, iimaanka baa Ilaahay ka qaaday.
Maanta wax kale haddii la sheegi lahaa oo meel kale wax kale laga soo sheegi lahaa, dadkeena mataqaana waa yaqaan dhibe aragsanayna.
Haa.
100 qol baa furnaan lahaa. Hayaay hayaay la yiri na isoo qabo, anigana ii dhiib, iga nasti, ku soco, habartii caqliga ka gumow, soo ballaaq, odayada soo saar. Odayadana waxaa la yidhi waxay u socdaan xagga Wuu, haa shib. Hadda bal odayadii saaqa u socday qolka furan ee lasoo saaray miyaad aragtay? Inaga mooyaane no.
Waad ma arkaysaa Inankii baa asaa laynoogu soo yaacayaaba.
Lama soo saarin. Lama soo saarin.
Ayna wax dadka halkaa ka hadlaya TikTok ka hadlaya oo guryahooda ka hadlaya baa waxaa guursa.
Ha, lama soo saarin. Haddii la odhan lahaa odayadaasi xagga Puntland bay u socdaan oo waxbay ka wadaan.
War bal Dhegeysanaya yaa way leelay qofka la dhahay.
Waaba lagugu tagayaa haddaadba ka hadashid.
Dee odayadii shalay kala qaqabanaya tuugta ahaa.
Kuwii saa samaynaya lagama hadlayo walaal, qolalka ma furna odayaashii saa samaynaya niqaabka xidhanaya ee maxay ahaatay dadkii
Qolka furan maad aragtay adigu?
Haa, odayaasha meel ka furnaa.
Maanta ninkaa Cira ee hadlay ee yidhi waxaan wadaa dagaal iyo difaac, qolka furan maad aragtay?
Dagaal. Maya.
Qolka furan maad aragtay?
Maya.
Dhulkayga muxuu u sheeganayaa, muxuu yahay, miyaad aragtay?
Leyla, Leyla.
Ilaahu maa la yidhaahdo, ilaahu maa la yidhaahdo Puntland baa warqad soo saartay 500 oo qol iga dhiib, aniga ii dhiib, aniga ku dhufo, naa ka soo bax. Warsangeligii maxay yidhaahdeen? Ha, harti harti ma jiro. Ha, kuwii maxay soo sheegeen? Alle ha rogo, ha annaga isku filan, idinma baahnin. Ha, way sheeqsanaan lahaayeen shib hal hal lahaay. Annaga markaan nidhaahno war geelaa yar iyo arigaa yar halkaa cararaya halayska oodo.
Hadda hadda anu meel maba aadin, meel ma furno. Geelkii iyo ari wallahi bilaa habeen kasta waa ka hadlayaan waxa ay gugbanayaan ay dhahayaan yani geeliyaasha ay doorka noo yimaad ma leeyihiin dee nalama imanayaan, nalama cuntaanayaan.
Macarag maa macaarag baaba tihiinoo WhatsAppka la tago oo WhatsAppka la tago oo
Wallahi bilaa ma tafcil dhac ina wallahi anu ciidanka wici kara magaca ilaa easy way ku dhigi kara dila hadda geel xabad geel ma imaato.
Maya, inamada ciidanku dhib ma laha iyagoo walaal waxaa ma ku jiraan, waa niman furinta oo dhaxani ku dhacaysa oo
What the heck? Xabad geel.
Ta ah oo duceeya.
dhibaataysana. Inamadaas iyagu eed ma leh, eed ma leh inamadu, eed ma leh.
May jamaahiirta u duceeya.
Eed waxay dhex fadhidaa guryaheena, guryaheena. Xataa kuwii qurbaha joogay ee khaatimo lacagteeda bixin jira hadda ma bixiyaan.
Wallahi ceebta guryahay fadhidaa walaal, wiilashaasi waa meesha qura naftiina kaga jirtaba.
Haa wallahi wiilasha u
Yeah.
No, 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 ciidankeena ma ciidankeena no.
duceeya.
Waa halka keliya.
Weliba waa qurba joog ummadani, ma garateen?
Qurba joog, qurba joog waxaan Waxaan caytamaya qolalku u furan yihiine dadka kala dejinaya, kala reebaya, ninkaa ciidangalaya, ninkaa awal iyo ninkaa arab iyo ninkaa ayuubay dhintay kuleh.
Ummadda yaacaysaa waa qurba joog. Haa.
Warsangelina uma baahni, hartina uma baahni, ugaadinna uma baahni. Qur buu fadhiyaa oo sharaab ku cabaa. Marka dadkana waa dad shaqo loo soo diray. Dhulkiina shaqaa laga hayaa, halkana shaqaa laga hayaa, odayadiina shaqaa laga hayaa, lacag baa kiishadaha loogu shubayaa.
Annagana ka daba shaqeynaya. Fiiri isleyla waay anaga eeg leyla dhagaysa leyla.
Shaqaa laga haya. Fiiriya laba meelaa lagu
Miirihiina lacag baa lagu soo shubay.
Annaga halkan ka qarxinayna maxaa haysanaa kale?
Haa lagu soo weeraray.
Fiiri waxa iga sheegayaan annaga kasoo qarxinayna, ma shaqo kale haysanaa? Wax ma hayno.
Wallahi bilaata wuxuu yiri socialka ka qabsanaya.
Miidiyihina Abaa miidiyaha shalayta waxaan dhegeysanay imika waxaan Isaaqa loo keenay maaragtay la yiri maaragtay madaxweyne doorta reerka u laandheer reerka u badan ha soo baxo.
Waa beentiis, Cira lacagta soo siiyo oo yiri mashquuli habar aan jeclaadaane.
Wiil baa sheegaya Wiil baa sheegaya cabar jeclaa baa yidhi ciraa lacagtan bixiyey soo sheegay yidhi sida cayda iyo ishaysiga looga mashquulo looga mashquuliyo Haa, hala sameeyo dadka miidiyaha si looga jeediyo cayda.
Wallahi bilaata runtiis wuxuu doonaya in habar awal raarigeliyo, habar awal ka baqayaan inay mudaharaad ku sameeyaan mucaarad.
Bal hadda ka wara caqligooda iyo yaa Isaaqays hayaha loo sameeyo baa la yidhi.
Mu Burco ku dhiso Mu ma eeg dadka lacagta usoo jajamaysiiyaan, ciidankooda usoo jajabay oo lafahooda la waayay, ma usiiya lacagta ay siinayaan dadka
Haa haa maxaa loo siinaya ciidankooda? Wuu siinaya walaa, wuu siinaya hadda, wuu siinayaa oo gawaadhidiina u hagaajiyey shaqaale cusub qoray.
Dadkii ka jajabay dadkii meelaha u yaala maysiiyaan. Ah, ma ka gaarsiinaya wallahi bilaata.
Haa shaqay wadaan walaa
No, ninka mucaarad ma xamili karo, so that's why waa inuu iska aamusiyo. Laakiin wallahi bilaata waxay sameeyaan dharka soo saaraya inay hindhisay sameeyaan, yiriisa dhaqaajiyaan halkana keenay markii luuqin waa WhatsAppkin waa hal laga wacay jamaahiirta. Halkaas waxaa waran halkaas ka dhacay kaca soo fiiriyo. Ah, si maamooyinka inta loo kaceen, wallahi bilaata si kale ku wacayaan, shaqo kale ma hayba.
Marka waa saa walaa, shaqay hayaan dadkan, shaqo shaqo. Inagii baa xalay noo gartay qolka yare mahabarkaa la yidhahdaa, qolka yare mahabar.
Innaga iyo Saara layna kala sasabanayaa wax laleeyahay
Maba soo qaban
Haa, waxaa la yidhi Saharoy dadka kuu soo warramay gadaal kuu soo gale ee gabadh fiican baa tahay, annagii baa fadaraa alla yaa hadiid.
mataqaan. Saara, adu gabadh fiican baa tahay. Haa haa Aniga waxay yidhi aanan waxay tiri bridge ku xidha, waxay tiri ciidanku wax ma qabto, wiiliga daba hadlay.
Aniga dadka
Toobikadooda ka hadli mayno. haddaan reeraha la kala saarsaaray shaqadoodii baynan hayn.
Haa, ma maqlaysa nolosha.
Inaga daay marka waxaan waxooda ha wadaan inaga.
War habeen wanaagsan, waynu sii kala ogay, khayr baan.
Alla walaala, cafiyo misaamax qaaliya, habeen wanaagsan macaan
Haye haye, isku filan, haye, insha Allah.
Habeen wanaagsan.
Haa, cafiis.
Bare adigan hoos oo naga dhegeysanaysaa iska cafiyo, anaga xumaan moodne, anaga xumaan moodne, waxaan rabnaa realitiga aan isu sheegnay oon
Mashquul
May horta Ilaahay maaragtay
ogaano
Aku
We have one goal, we have one goal, guys, all of us.
Absolutely.
Yeah.
May jamaahiirta inaan always u duceyno inay yihiin the last stop, dadkaan la mari karin, la dhaafi karin. I feel like qof kasta in lasoo mari karo other than jamaahiirta. Ani jamaahiirta waa caabisanahay.
No, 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 lama mari karo. Anu Khaatumo intay nabada fadhiyaan.
Wallahi buu aaminsanahay jamaahiirtaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadday xitaa listen
Ah, aniga qof kasta waxaan u maleeyaa brushable in brushable waxaa qofka la bedeli karo.
Hardly dhegeyso, hadday waxa oday joogaa dareeraan iyo haddii xitaa madaxweynuhu calankala soo qaato, waxaan aaminsanahay inaan cid Khaatumo bedeli kartaa jirin, soo ma ogid?
Waa jamaahiirtaas joogta, haa.
Ha, cid bedeli kartaa ma jirto.
Ha, because Absolutely, you know reason ka u dhahay.
You have to wear decision abaa la gaadhay, fakar dadka yimi weeye, fakar dadka yimina cidna ma bedeli karto.
Absolutely.
Wuu iska tegi karaa qofku, laakiin fakarku ma tago oo qadiyadu ma tagto.
Absolutely.
May.
Marka kii xumaada ana maxaa naga galay, waa iska bedelaynaa, odaygii xumaada waa baranaynaa.
Absolutely.
Xitaa imika anaga garaadada laftigooda noo kala calaamadsan because decisionkoodaan kala ognahay.
Ma wala
Maya, ninka siyaasiga ahay iskiisaba wuxuu eegaa dhinaca loo badan yahay.
Ha siyaasiga waan Siyaasigana xitaa noo kala calaamadsano.
Haa, haddii uu isaga dhinacii uu rabo loo bato
Siyaasi waxaa jira dhible. Yes, siyaasi waxaa jira fakar khaldan wata.
wuu raacayaa, haddiise shacabku ka bato shacabku ku shaqaynaya.
Yes. Yes, yeah.
Ha, marka taas waa inuu qalasyadiina maaragtay, wallaahi billahi tallah.
Marka anaga Meel loo maraya markaa ma jirto walaal, iyagaa meesha haysta malan.
Ilaahay hadda ani waxaa ku jeclaada geesinimada maan Ilaahay haddaa wiilashaa yaro.
Geesinimada iyo go-aanka.
Dir waqooyi dhan baa la dagaalmanaya, Dir waqooyi dhan, haddana reer jiifa jiifa isu soo aruursadeen.
Ilaahay hadaayo. Marka ani waxaan rabaa yes
Maya hardly qabiil aan maanta ku dhimani ma jirto, Gudubiisay, Ciise, cid walba Kulligood iyaga Ha ka war.
Saciise waa la qabtay. Canfar kulley ku jiraan.
Dagaalkii shalay ah daraad.
Haddana
Haa wallah, waa ka odayaasha fiiri.
Oromo waa ku jirta Oromo.
intaasoo sarkaal baa shalay la dilay, intaasoo sarkaal ciidankii wateen ka wada.
Koo iyo toban la dilay, 11.
Gooja Cadda intaasoo sarkaal may wadan one day, 11 sarkaal baa shalay la dilay, hawaranaan waa meeqa
Dhulbaanta keliya iska
Annaga walaale, aniga halayga qoro, aniga SSC Khaatumo waxaa u daba fadhiyaa wiilasha yarka ah, jamaahiirta ah, qalasyada dhalay, tusbaxa xabadda ka dhigtaa ee isqaawiyo markay dagaalamaan. Ani nimankaasaa cabsanaa. I don't care. Qof kale ani ma ujeedo.
Yes, muhiimadu waa iyaga bade, muhiimadu waa iyaga.
Reasonka why aa ku dhahaa reasonka why Ha, because fiiri, nin markuu 20 sano jiray, maalintuu 20 sano jiray gunimo qaatay, baa raba 50 sano asagoo jiray, 60 sano maanta inuu marba dhinac u socdo.
Walaalo
Wiilka yar ee 20 jirkana wuu diiday walaal. Marka that's the difference.
maalin Horta xorriyaddan lagu faanayo la joogo Caruur dhagax tuurtaa keentay.
Wax.
Soo ciyaal dhagax tuuray bay ahaayeen.
Rabin da ayagu ma rabaan. Maro inay maya free
Inankii yaraa Facebookba markuu saa ugu soo qoray heedhe waa la dilay.
Qalansida ii soo saar walaal, qalansida indhaha baa ku riisada.
Waa Maamooyinkii waa kuwaas, maamooyinkii groupka ku tirsanaayeen.
Marka Ha, marka inaad waa guul wiil yaroo 20 jira keenay, kama walwalqado wallaahi. Magaalada may soo geli jirin, may imaan kari jirin, may joogi jirin, nabaddaa kumay seexan jirin. Maanta laakiin dhiigga 20 jirka dhagaxa tuuray iyo gabadhii cagta cagaha u beeshay ayaa walaa lagu seexda.
Iyo 20 jirka ilaa haddeer hor fadhiya.
Hor fadhiya de ka hadeer imika shalay waxaasoo sarkaala inan yar baa dilay oo baby oo 20 gaadhay. Waay waxaasoo odayo 80 jira hay.
Cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo, maasha Allah.
But that's why that's Aamiin, aamiin walaal, u duceeya, waa soon every day
Ilaa cadowgood ha jabo.
Marka anagu ma rabno
u duceeya, faaniya.
Oday
Maaragtay inay dhegaystaana laga qalbada u dhisa, laana maanta waxay ahayd rag wiilasha yarka 20 jirka ah ee dadka kusoo dul, odayaashaas kusoo dul iska celiyey, in loo mahad celiyo, in shahaada sharaf la siiyo, in la buunbuuniyo, in maaragtay afur meelo meelo loo sameeyo. I don't want to detail inaan galo.
Iyadoo xeryahoodii la joogo aan aragno ciidamadii waxa ku dabamarayaan.
Anyway, Waka haa qada sharaf loo sameeyo.
Ma jirto.
Ah, iga daa, iga daa walaal, meelo badan baan la rabaa.